Kalfadhiga labaad kulankii sagaalaad kulanka xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ay ku yeesheen magaalada Muqdisho waxaa shir gudoominayay gudoomiyaha baarlamaanka Mudane Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari, waxaana kulanka soo xaadiray 153 xildhibaan. Ajendaha kulanka maanta ayaa waxa uu ahaa dhamaystirka ka doodista iyo go'aanka gaarista wasiirka arrimaha dastuurka xukuumadda Soomaaliya oo maalmihii lasoo dhaafay mooshin u yeeris ah ka yaalay baarlamaanka, kadib markii wasiirka wasaaradda dastuurka Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil oo bartiisa Twitterka ku qoray hadal uu kaga soo horjeeday qaraar baarlamaanka Soomaaliya ay gaareen, kaasi oo ku aadanaa xubno ka mid ah xildhibaanada, kuwaasoo maxkamad sare ee dalka sheegtay in dib loogu laabto doorashadooda, kadibna ay baarlamaanka sheegeen in ay sharci yihiin go'aankii maxkamadana ay laaleen. Wasiirka wasaaradda dastuurka Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil oo maanta hortagay baarlamaanka Soomaaliya ayaa raaligelin buuxda ka bixiyey hadalkii uu ku qoray bartiisa Twitterka, isagoona ka codsaday inay cafiyaan xildhibaanada.
Waxaan rabaa inaan idiin sheego inaan aada uga xumahay in hadalkii aan Twitterkayga ku soo qoray inuu heerkan la gaarsiiyey. Horta aadaan uga xumaa. Haddaan ogaan lahaa inuu heerkaas la gaarsiinaayo, ma soo qori lahayn runtii. Wax xumaana aan qof ugala jeedana ma jirin. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, anigu waxaan u haystaa institutionkan baarlamaanka inuu yahay hay-adda ugu sarreysa, ugu yani asaasiga u ah hay-adaha kaloo dawliga ah. Marka walaalayaal, waxaan idin dhihi lahaa waxaa waaye, haddii hadalladii aan qoray ee xanaf qaarkiin idiin keentay, inaad raalli ka noqotaan. Waxaan idiin ballan qaadayaa inaan wada shaqeyno. Shaqo badanaa naga dhexayso idinkii annaga, idinka aqalkan shacabka iyo aqalka sareba, shaqo badanaa naga dhexayso. Marka waxaan rajaynayaa, anigana ballan qaadayaa, inaan si hufan idinla shaqeeyo. Haddaa wax shaqadeeda ku saabsan iigu yeertaan, inaan idiin imaado.
Intaasi kadib waxaa cod gacantaag ah loo qaaday codsigii wasiirka, iyadoona xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ay isku raaceen inay ogolaadeen codsiga. Qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya oo ka hadlay kulanka ayaa sheegay inay aqbaleen codsiga, ujeedkooduna uu yahay in la isla xisaabtamo oo keliya ah.
Codsigaa ay noo soo jeediyeen ee ah wixii dhacay in la cafiyo, horta waa cafis oo anigu waxaan ka dalbanayaa, aniga xaggayga waa cafis. Xildhibaanadii mooshinka ila keenay iyo kuwii taageerayaasha nala aqbalayna waxaan ka codsanayaa sidaa anigu shakhsiyan aan u cafiyeyba inay iila cafiyaan.
Waxaan la qabaa marka second garaynaa saaxiibkay Cabdifataax, saaxiibadii mooshinka keenay iyo xildhibaanadii taageeraya, aniguba aan ka mid ahaa, inaan go'aankaas la qaadano.
Axmed Yuusuf Suleymaan, Horn Cable TV, magaalada Muqdisho.